Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono ciidamada Somaliland ee sida xun ugu jabay dagaalkii magaalada Laascanood ayaa weli firxadkooda iyo dad aad ay xaaladda ugu adag tahay oo ka firxday ciidamadaasi Somaliland weli laga helahayaa hawdka ama dhulka miyiga ah ee deegaanada SSC Khaatumo. Maanta waxay soo bandhigeen askari ka tirsanaa ciidamadaasi oo muddo 13 maalin ah ku jiray bannaanka ama miyiga, kaasi oo xaaladiisa nololeed ay mid adag ay tahay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ka hadashay jabhadda buurta Gacan Libaax dhowaan looga dhawaaqay, iyadoo ay sheegtay inay cafis u fidisay. Dhinaca jabhadda ayaa waxa ay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay xukunka uga tuuri doonaan taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumana waxa uu bogaadiyey tallaabadii uu ku dhawaaqay ee duqa degmada Laascanood, kaasi oo ugu dhawaaqay ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi in maalinta berri ah ee Khamiista ah in ololo nadaafadeed loogu soo baxo magaaladaasi si looga nadaafiyo nadaafad daradii ku dhacday muddadii 8da bilood ahayd ee dagaalku uu ka socday magaaladaasi. Umuurahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobi, gambalelkana furasa oo la socota wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreynta odayaal, aynu ku bilownee maalintii 13aad ayaa laga joogaa maalinkii sida xun loogu jabiyey ama hubka looga dhigay ciidamada Somaliland saldhiggii Gooja Cadde ee muddada 8da bilood ahayd uu dagaalka culusi ka socday, sidoo kalena meeshii magaalada Laascaanood laga barakiciyey ee laga duqeynayay ahayd. Muddada 8da bilood ayay taliskaasi ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. 25kii bishii lasoo dhaafay ayaa ciidanka SSC Khaatumo waxaa u suurta gashay in gebi ahaanba ay gudaha u galaan saldhiggaasi, ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaana ay ka dhigaan wax firxaday, wax dhintay iyo waxay soo qabtaan. Haddaba firxadka ciidamadaasi Somaliland waxaa ka dhashay in ciidamo fara badani ilaa iyo hadda la la'yahay raq iyo ruux, iyadoo maalin kasta muddadaasi 13ka cisho ee laga joogo lasoo qabanayo ciidamo hor leh, halka qaarkoodna midadkooda lagu arkayo dooxyada. Haddaba ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen maanta in gaadhi ka rogmaday ciidamadaasi Somaliland kadib markii ay baxsanhayeen ay ku qabteen jiidda hore. Gaadhigaasi ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo 8 qof oo saarnayd oo ciidanka Somaliland in gebi ahaanba uu la gadoomay oo uu gaadhigaasi ku rogmaday. Haddaba sideedaasi meydkooda iyo sidoo kale gaadhigii la rogmaday ayay sheegeen ciidamada SSC Khaatumo inay gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale, waxaa iyadana meel god laga soo saaray askari kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasi oo xaaladiisa nolol ay tahay mid aad u halisa kadib markii muddo 13 cisho ah uu ku jiray godkaasi. Weli dhanka marka la fiiriyo ciidanka SSC Khaatumo, ciidamada ay weli soo qabanayaan waxa ay muujinaysaa jabkii ku dhacay ciidamada Somaliland inuu yahay mid aan horey loo arag geyiga Soomaalidana dagaaladii sokeeye marka la fiiriyo waxa ka dhacay Gooja Cadde inuusan ahayn wax horey u dhacay. Muddo 13 maalin ah in weli la raadinayo ciidamada Somaliland qaar ka mida raq iyo ruux, iyadoo ay xusid mudan tahay dad ka hadlay magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland in qaar ka mid a askartii ciidamada Somaliland halkaasi ku sugnaa oo ehladooda ah ay raq iyo ruuxba ay la'yihiin. Haddaba iyadoo jabka noocaasi uu ku dhaco dhinaca ee Somaliland, weli durbaanka dagaalka iyo inay dagaal soo qaadayso ayay weli iyaduna ku jirtaa. Maalintii shalay ahayd taliska oog ee ciidamada Somaliland firxadkooda lagu ururinayo iyo maleeshiyaad aan tababar haysanin oo la aaminsan yahay in lasoo qasbay ayaa halkaasi ay keeneen wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ee ciidanka Somaliland Nuux Taani, oo sheegay inuu isagu hor socon doono duulaanka kale ee la rabo in lagu soo qaado SSC Khaatumo sida ay iyagu sheegahayaan. Wixii haddaba arrintaasi kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku shaacisay go'aan ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo ku aadan jabhadda hubaysan ee ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolkaasi Saaxil oo iyadu dagaallo ba'an la gashay ciidamada Somaliland. Wasaaradda ayaa waxay shaaca ka qaaday in la cafiyey dhallinyarada fuushay buurta Gacan Libaax, islamarkaasna aysan jiri doonin wax loo raacan doono hadda wixii ka dambeeya. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha uu aqbalay cafis loo fidiyey dhallinyaradaasi oo muddooyinkii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday buurta Gacan Libaax iyo meelo ka mid ah gudaha Somaliland. Iyadoo aan raacayna ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay aqbalaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uulka ugu sarreeya dalka, waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay qoraalkan oo ay ku caddaynayso inaan dhallinyaradaasi ee haba yaraatee ee buurta fuushan Gacan Libaax ayna xukuumaddu waxba u raacan doonin, halka arrinkaasina halkaasi lagu dhammeeyo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa intaasi waxay kusii dartay in arrintan ay halkaasi ay kusoo dhammaanayso, iyadoo ay rajeynayso in dhinaca kale ay nabaddaasi qaataan. Waxaanu rajeynaynaa in cid kasta oo ay qusayso arrinkaasi ay sidaasi ay ku aqbalaan, arrinkaasina halkaasi uu kusoo xidhmaya, mar kale lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaarad kusheega maamulka Somaliland ee arrimaha gudaha. Dhallinyarada cafiska loo fidiyey ayaa horay u fuulay, ayaa lagu yidhi, buurtaasi Gacan Libaax. Weerarkii ugu dambeeyey ee ciidamada Somaliland ay ku qaadaan buurta ee Gacan Libaax ayaa ciidamo aad u fara badan oo ciidamada booliska ee RRU-da loo yaqaano ee Somaliland waxay cagta ku mariyeen ee buurtaasi Gacan Libaax, iyadoo askar fara badan looga dilay dagaalkaasi uu taliska Muuse Biixi hore ugu qaaday jabhadda looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax. Dhinaca kale, jabhadda oo arrintaasi ka hadasha waxay sheegeen in ay mabda'ooda iyo hadafkoodu yahay sidii ay Muuse Biixi ay uga saari lahaayeen ee magaalada Hargeysa oo ay xukunka uga tuuri lahaayeen. Haddaba waanwaana iyo sidoo kale dadaallo badan oo ku saabsan si jabhaddaasi ay uga soo bixi lahaayeen duurka ayaa ka socda gudaha Somaliland, balse laakiin jabhadda iyo hoggaankeeda oo horey uga hadlay, qaarkoodna galabta hadlay, ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay doonista taliska Muuse Biixi. Maalinkii askartaasi ay laayeen, maruu ka qaybgalayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi aaska ciidankaasi ee ay horey jabhaddaasi ugu laysay buurta Gacan Libaax, ayaa waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono oo tiirka la geyn doono jabhadda ka dambeysay weerarkaasi, sida uu xilligaasi u dhigay hadalkiisa. Haddaba wixii kasoo biira xaaladdaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaaha idmo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa bogaadiyey tallaabadii iyo ku dhawaaqistii duqa degmada Laascaanood oo isagu ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmadaasi inay ka qayb qaataan ololo nadaafadeed oo magaaladaasi laga fulin doono maalinta Khamiista. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, ayaa bogaadiyey duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil, oo sheegay in maalinta berri oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 9aad 2023, saacaddu marka ay tahay 6da subaxnimo ilaa iyo 2da duhurnimo, magaalada Laascaanood laga fulin doono ololo nadaafadeed, taasi oo looga gol leeyahay bilicda soo celinta magaaladaasi. Duqa degmadu waxa uu bulshada magaalada Laascaanood ugu baaqayaa in ay maalinta berri ah ay ololaha magaalada ay ku qaadaan, kaasi oo lagu nadiifinayo nadaafad darradii ka dhalatay ee dagaalka muddada 8da bilood ah ka socday magaalada Laascaanood. Haddaba goobaha laga fulinayo ololaha nadaafadeed ayaa waxay kala yihiin gollada ilaa kantaroolka bari ee magaaladaasi, aargada shuhadada ilaa iyo dugsiga Muuse Yuusuf, iyo sidoo kale ilaa saldhigga bari, xaafadda ee shacabka ilaa dhakhtarka weyn, iyo sidoo kale gooladda ilaa Toocil, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkii muddada 8da bilood ka socday magaalada Laascaanood gudaheeda iyo sidoo kale duulaadkeeda ayaa sababay nadaafad darro baahsan kadib markii ay istaageen adeegyadii dowladda hoose, iyada oo magaalada maalmihii ugu dambeysay laga nadaafinayay walxaha qarxa ee hadhaadiga ka ahaa dagaalkii 8da bilood ka socday magaaladaasi. Howlgalkan ayaa waxaa hormuud ka ah dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo iyadu diyaarisay gaadiidkii, qalabka iyo sidoo kale shaqaalaha, waxayna ugu baaqday shacabka sharafta badan ee reer Laascaanood inay si weyn uga qayb qaataan ololaha nadaafadeed. Wixii kasoo biira maamulka SSC Khaatumo oo hadda isku diyaarinhaya dib u dhiska maamulka iyo sidoo kale dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ka dhashay dagaaladii ay taliska Muuse Biixi kusoo qaadeen magaaladan iyo welibana burburintii goobaha dadweynaha iyo goobaha rayidka, wixii laga qaban karo ayay si weyn isu diyaarinayaan maamulka SSC Khaatumo, iyo welibana dhismaha iyo kala dambeynta maamulka oo si weyn hadda loogu howlan yahay sidii nidaam maamul oo degan looga hirgelin lahaa deegaanadaasi, maadaama ay hadda ka soo baxayaan colaad muddo 8 bilood oo xidhiidha si toosa uga socotay gudaha magaalada iyo sidoo kale duleedkeeda. Wixii kasoo biira ololahaasi nadaafadeed ee magaalada Laascaanood laga bilaabay ee bilicda magaalada dib loogu soo celinaya iyo sidii nadaafad darradii ka dhalatay umuurahaasi Iyo dagaaladii halkaasi ka socdayba wixii kasoo biira waxaad kula socon doontaan qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeer. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayn, nabadiina.